Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiira suurati Yaasiin ayaynu bilownay aynu ku jirray. Waxaynu ka qaadaynaa insha allahu tacaala aayadda 12aad ee min suurati Yaasiin. Allah wuxuu yidhi: wadrib lahum masalan asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Wadrib u yeel lahum yaga waxaad u yeeshaa masalan tusaale uga yeeshaa asxaaba alqarya, kuwii markaa qaryada ama magaalada u saaxiibka ahaa, id jaa'ahaa goortay u yimaadeen almursaluuna kuwii loo diray markay u yimaadeenoo u tageen, bal warkoodaa tusaale uga soo qaad oo uga yeel. Id arsalnaa ka beddelo id arsalnaa, waxaa bannaan inaad markaa id arsalnaa ka beddesho id jaa'aha, ama waxaa kaloo bannaan jaa'aha inaad ku camal siiso, aad tidhaahdo waxay u yimaadeen id arsalnaa goortaan u dirnay ilayhim yaga aan u dirnay itnayn. Ama asxaaba alqaryati aad ka beddesho id jaa'aha baa laga beddelaya asxaaba alqarya oo beddelu ishtimaal bay ahayd, id arsalnaana laga beddelo id jaa'aha laga sii beddelo. Waxaa tusaale uga yeeshaa asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun, goortay rasuulladii u yimaadeen iyo kuwii loo diray tusaale uga soo qaad. Ka beddelo id arsalnaa goortaan u dirnay ilayhim yaga aan u dirnay tusaale uga soo qaad. Itnayni laba aan u dirnay. Fakadabuuhumaa labadii waa beeniyeen. Facazaznaa waxaannu ku xoojinnay bihaalisin mid saddexaad baanu ku xoojinnay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa ilaykum mursaluun. Kuwii loo diraa ku odhanaya annagu waa nala soo diray oo idinkaa naloo soo kiin diray, qaar la soo diray oo idinka laydiin soo diray ayaannu nahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii asxaabuulqarya ee loo diray, maa antum ilaa basharun miluna. Maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun aadami mooye wax kale ma tihidin, aadamigaasoo miluna annaga nala mida mooye wax kale ma tihidin bay yidhahdeen. Wamaa anzala alraxmaanu min shay, ilaah raxmaankiina ma soo dejin, waxba ma soo dejin, oo wax ilaaha raxmaankii soo dejiyey ma jiro. Marka beenbeen baa warkaa u sheeganaysaan, war dhaba ma aha bay leeyihin. In antum idinku ma tihidin ilaa takdibuuna qaar been sheegaya mooye wax kale ma tihidin. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigayaa yaclamu og innaa ilaykum lamursaluun, annaga in idinka naloo soo kiin diray rabbigayo ayaa og. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Wamaa calaynaa annaga nama saarra korkayaga ila albalaaqu gaadhsiin mooyaane, gaadhsiintaasoo almubiinu wax caddaynaysa mooye wax kale nama saarra. Bes inaanu idin gaadhsiinno wax idiin sheegno intaasumaana saaran. Bimacnaa intiina waa gudannay, marka annaga waajibkayagu waa gaadhsiin bes. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmka iyagoo la hadlaya, innaa annagu tatayarnaa bikum waa idin baasaysannay bay yidhahdeen. Altatayur waa baasaysiga weeyi, waxaana laga soo qaatay xaggii shimbiraha laga soo qaatay, waa tafacul min altayr. Waayo waxay markaa baasaysan jireen carabtii gaalada ahayd waxaa u badnaa shimbiraha u badnaa. Shimbiruhu maadaamay khaalib u ahaayeen baasaysiga waxay baasaystaan, ayaa markii dambe baasaysigii kastaba waxay lagu itlaaqay tatayur iyo tiyarah, walow shimbiraba yaanu ku saabsanaanay. Saas weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa annagu tatayarnaa bikum waa idin baasaysannay, oo inaad bele iyo baas noola timaadeen baannu u qabnaa, dhibaatooyinka nagu dhacaaya idinkaa u sababa shu'migiinna iyo dhibaatadiinna iyo xumaantaa markaa yacni ku sugan tihiin baa baaska noogu wacan, saasay leeyihin. Lain lam tantahuu lanarjumannakum, allah baannu ku dhaaranaye lain lam tantahuu haddaa ka reebtoomi weydaan oo arrinkaa ka hadhi weydaan waa iska dayn weydaan, lanarjumannakum idin rajminne oo dhagax idinku dille oo dhagax idinku dille oo dhagax idinku dille. Tawkiid musaqalaa la geliyey, nuunkaa tawkiidkee shidan waa nuunu tawkiid culus, kii mukhafafka ahaa ma aha ee reebbanaa, waa shidan yahay. Marka waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyay ka dhigan tahay. Rajmiguna waa maxay? Waa in dhagax cid lagu dilaa rajmi la yidhahdaa. Walayamassannakum idin taabtee oo idin taabtee oo idin taabtee oo idin haleelaya, minnaa xagga yaga waxaa idinka haleelaya cadaabun cadaab Cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun waa xanuujinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen rasuulladii waxay ugu jawaabeen, taa'irukum macakum. Taa'irukum shimbirkiinnu, waxay u jeedaan baasaysiga aa wax baasaysanaysaan sababtiisu, macakum idinka la jirkiinnu ahaaday. Ay sababu taa'irikum macakum. Daa'irkuna waa shimbirkii weeye. Daa'irka mar waxaa loo isticmaalaa camalkaa loo isticmaalaa. Waxaadday u jeedaan baaskan iyo beladan aad sheegaysaan sababtay idinku dhaceen idinka idin wehelisaa, oo kufrigiinna iyo xumaanta aa ku sugan tihiin iyo gaalnimada aa ku sugan tihiin daraaddeed baa idinku wacan oo dhibaatooyinkaas idinku dhacayaan. Annagu wax baasaannu wadnaa ma jiro, baas aannu sabab u nahayna ma jiro, laakiin camalkiinna xun iyo gaalnimadaa la imanaysaan ayaa baaskiiyo belada u sababa. A in dukirtum haddii laydin waaniyo, tadayartum miyaa baasaysanaysaan? Inta shardiyadaa ficilkeedii waa joogaa, waa dukirtum. Jawaabu shardigii waa xadfan yahay oo siyaaqaa laga garanaya. Marka tatayartum baa macnuhu u dhacaya. Jawaabtii markaa saasay noqonaysa. Maxallul istifhaam, meesha markaa istifaamku ku dhacayee munsabiga ku yahayna waxay noqonaysaa jawaabtaa. A in dukirtum haddii laydin waaniyo, tatayartum miyaa baasaysanaysaan? Intaa baasaysataan baa gaaloobaysaanoo xumaan la imanaysaan bicinaad iyo madaxadayg. Bal antum qawmun musrifuun. Ka soo guurtaase idinku waxaad tihiin dad xumaanta ku israafay oo ku loo faray baad tihiin. Yacani dad xadgudbay oo xumaantii aad iyo aad ugu loo faray ayaa tihiin. Israafku waxa weeye tajaawusulxad wey. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Qisada halkan laynagu sheegayo Ilaahay wuxuu u sheegay mathal ahaan buu u sheegay. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa qolo markaa meel magaala ama meel tuula a degganayd ayaa loo diray laba markaa erge'a loo diray, laba rasuul baa loo diray. Way u yeedhanoo waxbay u sheegeen. Markay wax u sheegeenoo waaniyeen ayay markaa beeniyeenoo markaa diideen. Haddaba rasuullada loo diray ma rasuullo Ilaahay bay ahaayeen mise rasuullo Ciise u diray bay ahaayeen? Ma dad xawaariyiintii Ciise ka mid a ayaa Ciise u diroo laba uu u diray? Markaasaa labadii hore markay beeniyeenoo waxba ka maqli waayeen, oo labadaasina ay ugu yeedhayeen markaa dee inay nebiga Ilaahayna markaa soo raacaan oo rumeeyaan, Allah keligii caabudaan, waxa kale iska daayaan, yacni shirkiyaadka ka tagaan, yacni markaa sidaas marka ay ugu baaqayeen. Waa beeniyeen. Markay beeniyeen baa mid saddexaad laga daba diro lagu xoojiyey. Saddexduba saasay ugu tageen. Haddana waxa weeye markaa waa beeniyeen oo waxay yidhahdeen bini aadam nala midun baa tihiin. Qisada culamada qaarkood badanku saasay u sheegaan oo waxay yidhahdeen rusulkani waxay ahaayeen waa rusulu Ciisa, ee rusulullaahi may ahayn oo Ilaahay ma soo dirin. Ee waxay ahaayeen laba markaa atbaacdii rasuullada ka mida oo xawaariyiintii Ciise ka mida bay ahaayeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen daahirka qur'aanka marka la eego waxay u eg tahay inay rasuulle Ilaahay yihiin. Sida loogu jawaabayaana sidii rasuullada loogu jawaabi jiray weeye. Ilaahayna waxa weye waa itlaaqay oo wuxu yidhi annagaa soo dirnay. Id jaa'aha almursaluun, almursaluun baa la itlaaqay, wax qaydi lama socdo. Ya id arsalnaa ilayhim ithnayn, Allah baa yidhi annagaa u dirnay, labaa loo diray. Iyagu markay u sheegayeen waxay yidhahdeen innaa ilaykum mursaluun, min qibali Ciisa baana laga soo diray, marna may odhan. Qur'aankana markaa waxba kuma sugnaa. Sida loogu jawaabayaa sidii rasuullada ay ugu jawaabi jireen dadka beeninaya ay ugu jawaabi jireen baa loogu jawaabay. Maa antum ilaa basharun miluna, yacnii rasuulle ma tiidin, bini aadam nala midun baa tiidin. Risaalad laydiin soo dhiibay oo markaa laydinku fadilay ma jirto. Wamaa anzala alraxmaanu min shay. Marka daahirka waxa weeye maadaama markaa takdiibku iyaga ku dhacaayo oo aynay odhan markaa nebigaa sheegaysaan markaysa waxa Ilahay waxba kuma soo dejin, waana bini aadam nala mid ah, ee iyaga ku yidhaahdeen maa antum ilaa basharun miluna wamaa anzala alraxmaanu min shay, waxay ku tusinaysaa inay marka iyagu sheeganayeen inay rasuulla yihiin ama nebiye Ilaahay ay yihiin, in Ilaah raxmaanku waxyi ku soo dejiyey. In antum ilaa takdibuun.
Qaaluu rabbunaa yaclamu inna ilaykum lamursaluun. Waxay ku jawaabayeen sidii rasuulladu ku jawaabi jirtay. Markaa sidaas aawadeed sida daahirka qur'aanku u dhow yahay ee xoogga badan lihi waxay tahay waa in looga jeedo rasuulle ilaahay inay ahaayeen oo ilaahay soo diray, qowmkaana loo diray, markii hore laba loo diray. Waana dhici kartaa markaa laba rasuul dee in markaa qowm keliya loo wada diro, oo dee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba qowm keliya loo wada diray, laba rasuul baynay ahaayeen. Maanic markaa diidayo sharci iyo caqli midnaba ahi ma jiro in labadii haddii la beeniyo mid saddexaad lagu xoojiyo. Laa maanic, maanic diidaya ma jiro. Marka waxaa laynoo sheegayaa rasuullada iyadoo loo diray oo xagga ilaahay laga diray, qowmkaa loo diray, inay labadii beeniyeen, mid saddexaad lagu xoojiyey, rasuulladii ay yidhaahdeen waa nala soo diro, idinkaa naloo soo kiin diray, inay beeniyeen oo yidhahdeen maa antum ilaa basharun miluna, aadami nala midumaati. Yacani waxay isticmaalaan waxay ahayd had iyo jeer markay rasuullada beeninayaan inay ku yidhahdaan bini aadam nala midaa tihiin. Yacani waa hadalladay isticmaali jireen oo odhan jireen, aad iyo aad ayay u isticmaali jireen. Waxayna ka dhigi jireen maadaama aadami la mida ay yihiin inay rasuulla noqdaan inay dhici karin. Waatuu Allah u yidhi qaaluu in antum ilaa basharun miluna turiiduuna an tasudduuna cama kaana yacbudu aabaa'una fa'tuuna bisultaanin mubiin. Yani aadami nala midumaa tihiin, waxba nagama duwani, weliba waxaad rabtaan wixii abbayaashay ku sugnaayeen inay naga leexisaan baad doonaysaan oo noo diiddaan. Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun milukum walaakina allaha yamunu cala man yashaa'u min cibaadih. Rasuulladii waxay yidhaahdeen annagu ma nihin mooyaane aadam idinla mida. Yacnii hadalkii ay sheegeen laftiisii bay qireen oo ay yidhaahdeen muran kuma jiro inaannu aadam idinla mida nahay oo basharnimada idinkala mida. Ha yeeshee ilaahay cidduu doono oo addoommadiisa ka mida ayuu markaa wax ku galladaystaa uu fadilaa, oo cidduu doono u waxyoodaa, cidduu doono fadli u yeelaa. Marka hore iyadoo dadka u wada abuurtay ayuu cidduu doono ilaahay fadilaya, cidduu doono ayuu ilaahay fadilaya. Marka saas yadaa ayay markaa ugu jawaabeen. Marka had ya jeer hadalkani wuxuu ahaa inay yidhahdaan aadami nala midaa tihiin, hadalladii markaa loogu jawaabi jiray rasuullada marka la beeninaayo loogu jawaabi jiray oo qowmamka beeninaya ay ugu jawaabi jireen. Waxay ka dhigayaan shabaha ka dhaxeeya ee marka aadaminimada ay wadaagaan inay tahay arrin caddaynaya inaynaan rasuulla ahayn. Ya yacni waxa weeye inaynaan rasuulla ahayn arrin caddaynaya ka dhigan jireen. Dee taasina ma caddaynayso. Walaakina allaha yamunu calaa man yashaa'u min cibaadih. Waxaa la yidhahdaa noocan oo kale qiyaasu shabah baa la yidhahdaa. Waxay cuskanayaan ekaanshaha aynu isu egnahay baa wuxuu caddaynayaa mar haddaanan annagu aanaan rasuulla ahayn idinkuna inaydaan ahayn. Waayo marka dee waa isshabbahnaa, waa isu egyihin, waa isu egnahay. Ya dhammaanna dee rasuulladu waxay lahaayeen dee bashar markaa ama aadami idinla mida ayaannu nahay, laakiin dee ilaahay baa noo waxyooday. Xataa Nebi Maxamed ilahay muxuu ku yidhi qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaad ku tidhahdaa anigu waxaan ahay oo qura aadam idinla mida. Maxaa laakiin faariqu yahay? Yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaa lay waxyooday in markaa waxa macbuudka xaqii u yahay ilaah keli ah, allahoo keliya in la caabudo inay tahy, ma cid kale aan la caabudin. Tawxiidkaasaa lay waxyooday. Qowmkii gaalada ahaa waxay kaloo ku dareen inay yidhahdaan wamaa anzala alraxmaanu min shay, ilaah raxmaankii innaba waxba ma soo dejin. Min shayna waxa weeye waa caam, cumuumkana waxay ku tahay nas, waaba ku cadda. Wuxuu ilaahay soo dejiyey oo waxyi ahi ma jiro, saasay yidhahdeen. Waxa weye waa inkaar cad. Wakhtiyada qaarkood gaaladu waxay odhan jireen si markaa waxa weeye ay u beeniyaan rasuulka loo soo diray, ayay waxay odhan jireen ilaahay aadamiba waxba kuma soo rogin. Ya yani waxa weeye heerkaasay wakhtiyada qaarkood ay gaadhsiin jireen. Maa anzala allahu calaa basharin min shay, sida uu ilaahay inoo sheegay inay wakhtiyada qaarkood marka waxa gaaladii ay yidhahdeen. Oo Allah wuxuu yidhi wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa markay yidhaahdeen ilaahay aadami waxba kuma soo rogin.
Bashar uu wax ku soo dejiyo waxyi ku soo rogayba maba jiraba, ama kitaab ku soo rogay. Qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa nuuran wa hudan linnaasi tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kasiira. Hadda ayaa soo dejiyey baa lagu yidhi markaa kitaabkii Ilaahay Muuse ku soo rogay. Haddaanu Ilaahay cidba waxba ku soo rogin basharba, yaa soo dejiyey kitaabkaas? Allah baa soo dejiyey, Allah ayaa soo dejiyey. Sidoo kale waxay yidhahdeen wamaa anzala alraxmaanu min shay, ilaah raxmaanku waxba ma soo dejiye. In antum ilaa takdibuun. Bal siday u xasirinayaan eeg, wax kale ma tiidin mooyaan qaar been sheegaya, beenawaasiye been sheegayaa tihiin. Rasuulladii maxay ugu jawaabeen? Waxay ugu jawaabeen rabbunaa yaclamu innaa ilaykum lamursaluun. Rabbigaya ayaa og in annaga nala soo diray oo idinka naloo soo kiin diray, rabbigayaa og. Yacni Ilaahay bay markhaati gashadeen. Hadalkana wuxuu u dhacayaa macna alxalif, dhaar oo kale u dhacayaa. Rabbunaa yaclamu innaa ilaykum lamursaluun, macno dhaareed bay u dhacaysa. Saas aawadeed baa sidii dhaarta loogu jawaabi jiray loogu jawaabay. Rabbigayaa og innaa ilaykum lamursaluun. Jumladan oo kale markaysaga waa jawaabu qasamka tii noqon jirtay. Tawkiidaadkana sida loo geliyey saas weeye. Innaa ilaykum lamursaluun. Waxaanay taallaa markaa jumladu maxalu nas bay taallaa, oo yaclamu mafcuulkeedii bay noqonaysa. Oo haddaba maxaa innada loo kordhigi waayey? Jawaabtu waxay tahay waxaa loo kordhigi waayey khabarkii baa laam la geshay. Maadaama khabarkii laam la geshay, waxaa xatmi noqotay oo laazim noqotay in innada la hoos dhigo. Wa kasaruu min bacdi ficlin culliqa billaami kaclam inahu laduu tuqa. Yacni marka innada iyo annada marka waxaa marka la hoos dhigayo marka la kordhigo markuu ka hadlaayey Ibnu Maalik waxau yidhi in innada la hoos dhigaayo haddii marka waxa weeye marka ficil marka ay daba dhacdo ficilka yaclamu oo kale laam markaa laamu tawkiid aana xagga dambe la gesho. Haddii waxa weeye markaa laamu tawkiid xagga dambe la gesho, innada waa in la hoos dhigaa. Haddaan laamkaasi ku jiri lahayn annaa ilaykum mursaluuna la odhan lahaa. Laakiin laazim waxaa ka dhigay in inna la yidhahdo innaa, laamka la geliyey khabarka. Calaa kulli xaal rabbunaa yaclamu inna ilaykum lamursaluun waxa weeye waa qasam, waa macna alqasam oo dhaar bay ka dhigantay. Adaatu qasam yaanu ka muuqan, laakiin dhaar bay ka dhigantay. Weliba dhaarta waa ka adagtay yidhahen culammadu. Masay uga adag tahay? Dee cilmiga Ilaahay baa la markhaati gashaday inu Ilaahay saa og yahay. Yaa saas aawadee ahlucilmigu waxay yidhahdeen shay uu qofku og yahay sidaa inaynay ahayn hadduu ruuxu yidhaahdo Ilaahay baa igu og inay sidaa tahay, uuna og yahay inaynay sidaa ahayn oo u badrheedhay, bimacnaa waxaan jirin buu yidhi Ilaahay baa igu og inay saa tahay, waanu garanayaa inaynay sidaa ahayn, wuu u badrheedhay. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waaba gaaloobaya, siduu alimaamu Nawawi uu ku sheegaya kitaabkiisa Aladkaar ku sheegaya, culamo kalena ay sheegeen. Saas aawoodee cibaaradan ku saabsan Ilaahay baa sidaa igu og waa in la yska jiraa, la yska ilaashaa, oo wuxuu qofku yaqiin u hubo mooyaane wax kale aanu ku isticmaalin. Dadka qaar way iska fudaydsadaana waxay odhanayaan Ilaahay baa igu og saa inay tahay. Ya waxaa dhici kartana waxa uu sheegaya wax ka soo noqdaan. Markaa saas aawadeed wax aanu markaa hubin waa inaanu odhan Ilaahay baa saa igu og ama Ilaahay baa og inay saa tahay. Ahlucilmigu markay leeyihiin ruuxu haddii markaa shay uu og yahay sidaa inaynay ahayn uu yidhaahdo Ilaahay baa sidaa igu og inay saa tahay, markay ahlucilmigu ay yidhaahdeen waa gaalnimo. Xaggee gaalnimada marka ay ka noqonaysa? Culammadu waxay yidhahdeen gaalnimo waxay ka noqonaysaa yacni yatadamman nisbata aljahli ila Allah, waxay koobsanaysaa aqoon darro iyo garasho la'aan in loo nisbaynayo Ilaahay. In Ilaahay garasho la'aan loo nisbeeyaana dee waa gaalnimo weeye. Oo haddii arrin ay og yihiin sidaa inaynay ahayn ay yidhaahdaan Ilaahay baa og sidaa inay tahay, macnaheedu waxa weeye dee Ilaahay xaqiiqadu siday tahay ma oga baa ka dhalanaysa. Marka waxay koobsanaysaa nisbat aljahli ila Allah, sidaas aawadeed bay gaalnimada u noqonaysa. Rasuulladii waxay ku yidhaahdeen Nama saarra mooyaane gaadhsiin wax caddaynaysa mooye wax kale nama saarra. Bes inaannu gaadhsiinno oo idinka idin gaadhsiinnun baana saaran. Wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Waa sidii rasuulladu ku jawaabi jireen. Marka daahir calaa kulli xaal waxay ku tahay inay rasuullo Ilaahay soo diray ay ahaayeen ayay daahir ku tahay. Fawaa'idda laga qaadanayana waxaa ka mid a rasuulladu inay tacadudi karaan oo yacni ay dhici karto dhowr rasuul in loo soo diro, laba rasuul ama saddex rasuul in loo soo diro qolo keliya inay dhici karto. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagala baxayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya cidda rasuullada beeninaysaa inay cinaad iyo madax adayg markaysa markaa waxay doonaan iska odhanayaan, iyo inkaar iyo dafiraad. Waayo innaba wax xujo ah iyo daliila may keenin, laa daliil caqliyaynay keenin walaa mid sharciyaynay keenin. Ee maxay iska yidhaahdeen? Waxay iska yidhahdeen maa antum ilaa basharun miluna wamaa anzala alraxmaanu min shay in antum ilaa takdibuun. Xataa may odhan waa idinka shakisannahay oo ma hubno inaan rasuulla tihiin, ee maxaa caddaynaya inaan rasuulla tihiin iyo wax la mida may odhan. Waxay isla soo taageen inkaar cad bay isla soo taageen. Taasina waxay ku tusinaysaa cinaadkooda iyo madaxadaygooday ku tusinaysaa. Waxaa laga yaabaa gaaladu inay u qabeen hadduu Ilaahay rasuul soo diraayo, rasuulku soo diraya wuxuu noqonayaa malak. Dee waxaana la ogsoon yahay cidda rasuulka loo soo diraayo cid la noocaa loo soo diraa. Ya saas aawadee waa tuu Allah sheegay haddii arlada ay joogi lahaayeen markaa malaa'igi ay joogi lahayd oo ay noqon lahayd rasuul in loo soo diro, waxaa loo soo diri lahaa markaa malak baa loo soo diri lahaa, malak ayaa loo soo diri lahaa. Qul low kaana fi alardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalna calayhim min alsamaa'i malakan rasuula. Haddii malaa'iga arlada ku noolaan lahayd oo malaa'igtaasi ay degganaan lahayd oo arlada dhex socon lahayd oo ay noqoto rasuul in loo soo diro, rasuulka loo soo diri lahaa wuxuu noqon lahaa malak buu noqon lahaa. Laakiin bashar hadduu dee joogo, dee bashar waa in loo soo diraa. Ya wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malakun walow anzalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Allah wuxuu yidhi inay gaaladii markaa yidhaahdeen maa lagu soo dejiyo malak, oo malaggaasi markaa dee ula digaba. Dee malag haddii la soo dejin lahaa arrinku waa dhammaan lahayd oo waa la halaagi lahaa. Ama ay leeyihiin si mustaqila mu u digo, ama ay leeyihiin mu isaga la socdo, yacni waxa weeye isaga markaa ma'ayido xoojiyo. Siday mar kaleba yidhaahdeen lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Ma malag la soo dejiyo isaga la jirkiisa uu la digo. Marka malag haddii la soo dejin lahaa umay adkaysan kareen. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Haddaannu rasuulka ka yeeli lahayn malakna, waxaannu ka yeeli lahay mid markaa muuqaal nin ku sugan, lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Isagoo suuraddiisii malaknimo ku suganaa inay arkayn, waxay odhan lahaayeen markaana saanu wax uga qaadannaa cid aanaan arkayn oo aanaan garanayn wax alle wuxuu yahay, ma jinniba ma malakba ma wax kalaa aanaan garanayn. Haddii la tusi lahaana suuraddiisa malaknimo umay adkaysan kareen. Ya yacni marka waxa weeye mabay xamili kareen suuraddiisa malaknimo inay arkaan, ee waxay noqon lahaayeen qaar wada le'doo wada dhintay noqon lahaayeen. Walow anzalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun. Haddii suurad nin laga dhigana markaana waxay odhan lahayen oo kale ma isagaa malak ba ah, waa aadamiye. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan, ay fii suurati rajul, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Waxaanu kaga dheehgelin lahayn waxay hadda ku dheehgelinayaan. Yacanii shaki baa markaana iman lahaayo waxay is odhan lahaayeen badda kani malakba maaha. Yacni ruuxu hadduu markaa cinaad iyo madaxadayg iyo jikaar ay ka tahay, wuxuu ku hadla waayi maayo. Waxaan cudurdaar ahayn buu cudurdaar ka dhiganaya, waxaan xujo ahayn buu cuskanaya. Waxaa la yidhahdaa alghariiqu yatacallaqu walow bituxlub, alghariiqu yatashabbasu walow bituxlub. Yacani ninka markaa waxaa qarqoomay kulay tahay markaa waxaa weeye xayaabo kulay ku tahayna, yacni waxbuu Wax kastoo daciifa wuxuu doonaya inu iska cuskado. Marka waxaway nimankani cinaad iyo madaxdayg bay la imanayaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya rasuullada waxaa loo soo diraa inay tahay inay dadka risaaladda gaadhsiiyaan ee aynanay saarrayn ilaaba ilaa inay hanuuniyaan. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, yacanii gaadhsiinba keliyaa saaran. Wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Nebiyaduna dhammaan saasay odhan jireen, marka gaadhsiinun baana saaran inaanu idiin sheegno oo warka naloo soo dhiibay aanu idin gaadhsiinno, taasunbaa markaa korkayga saaran. Caynkaasay odhan jireen. Waatuu Allah u yidhi maa cala alrasuuli ila albalaaq, iyo in calayka ila albalaaq, iyo fain tawallaytum faclamuu annama calaa rasuulina albalaagu almubiin. Kullaha waxay sheegaysaa in waxa weeye markaa rasuulka sidiisaba waxa saaran inay tahay inuu gaadhsiiyo, oo waajibkaas inuu guto gaadhsiiyaa inay saarantay. Waxay ku jawaabeen waa idin baasaysannay, oo dee balaayooyin iyo masaa'ib markii hore aan nagu dhici jirin baa hadda nagu dhaca. Meel kalena noloogama iman, meel kalena noloogama iman. Ee waxaa markaa la imanaysaan, waxa cusubaa la timaadeen baa noogu wacan masaa'ibkan iyo dhibaatooyinkan iyo baasaskan. Waa baasaysi. Waxaa laga qaadanayaa baasaysiga wax la baasaystaa inay ka mid tahay min akhlaaqi alkufaar, dhaqamada gaalada inay ka mid taho shay xun ay tahay. Dee dhaqamada gaaladana in la shabbaha ma bannaana. Man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum, ka qole isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi altiyaratu shirk, baasaysigu waa nooc shirki ah. Altiyaratu shirk, baasaysigu waa nooc shirki ah. Wamaa mina ila walaakina allaha yudhibhu bitawakul. Yacni axad nagama mid aha mooyaane qalbigiisa inuu ku dhacaayo shay khawaatiroo markaa baasaysiga ka mid a. Intaa dambe culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waxa weeye waa mawquuf, waa mudraj, waa mawquuf cala bni Mascuud. Waxayna sidaa u yidhaahdeen inay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam min baasaysi ku soo dhacaa qalbigiisa ma dhici karto, waayo baasaysigu waa nooc shirki ah. Maadaama nooc shirkiya tahay nebiga inay ku soo dhacdaa ma dhici karto. Adigu jamac badanoo culamada ka midaasaa maray, inkastoo daa'ifo culamada ka mida ay yidhaahdeen yacni waxa weeye daliil caddaynaya mudrajnimadii meesha ma yaal. Ama arrin ku saabsan diyaradu waa shirkina, diyarada shirkiga ahi waxa weeye nebigu waa ka dheeraa calayhi salaatu wasalaam, laakiin khawaatirta qalbiga ku soo dhacaysaan ku sugnaanaynin ee markiiba tawakulku tagsiinaayo, ee wax camale aanu ka dhalanayn, ee wax werwere aanu ka dhalanayn, wax shakhsigii ku weynaanaya oo uu la werwerayo aan ahayn, ya oo uu ka baqayo, ee mujarad khaatir sidaa qalbiga ugu soo dhacay oo ka baxay, ta noocaasi shirki iska daa inay noqotee dembi xataa ma aha. Markii nebiga la weydiiyo la yidhi wa mina rijaalun yatatayaruun, waxaa naga mida rag wax baasaysta. Qaala daka shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasuddannahum. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, xadiis Mucaawiya, Mucaawiyatu bnu Xakam. Waa waxay laabahooda ka helayaan eeyaynay ka mancinin oo u diidin. Yacni saasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiskii kale ee sanadkiisa maqaal ku jirayna wuxuu sheegaya inama atiyaratu maa amdaaka aw raddak. Hadda maarata marka tiyarada haddii khawaatir ay tahay, khawaatirta ummadda looma qabto. In allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Calaa kulli xaal mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa inta hore a'immo waaweyn baa sida kale maray, sidana bacdi culammada ka mida maray oo aan badnayn. Ibnuqayim wuxuu ku nuxnuxsanaya inuu mudraj yahay, waxaanu ka soo naqlinayaa marka waxa Bukhaari iyo Xarbi iyo a'immo badan marka inay yidhahdeen waa mudraj. Waa yahay. Marka waxaa laga qaadanaya tiyaradu inuu xun tahay baa laga qaadanaya, baasaysigu wax xun inuu yahay baa laga qaadanaya. Waxay samayn jireen gaaladii carbeed markay doonayaan inay socdaalaan ama safraan ama camal kale qabtaan, shimbir geed ku taagan bay isku soo beegi jireen. Dabeedna shimbirkaasay duulin jireen. Shimbirkaasi ma xagga midig ka mar mise xagga bidix ka mar? Hadduu xagga midig ka maro waxay odhan jireen khayr buu leeyahay, khayr khayr. Way ka saaciidaysan jireen. Ya waxay odhan jireen waa saanix, Khayr buu leeyahay ama khayr buu sheegayaa, oo markaa waxa weeye waa ka saaciidaysan jireen. Safarkaas inuu khayr u yahay bayna u qabi jireen. Hadduu xagga bidix ka marana waxay odhan jireen waa baarix. Marka shar inuu u leeyahay bay u qabeen. Waxay doonayeen inay qabtaan ama safarkii ay doonayeen inay u baxaan waa ka laaban jireen. Qaabkaasoo kale samayn jireen. Calaa kulli xaal shimbiraha u badnaa waxay baasaysan jireen, laakiin waxyaala badanoo kalena waa baasaysan jireen. Soomaalidu aad bay hadda baasaysiga u isticmaalaan, khaasatan ahaan reer miyiga. Wax fara badan bay baasaystaan. Ama ha ahaato markaa shimbiraha qaarkood haddii waxaweyaan yacni guriga ama geedka u dhow ama gurigaba ay isku taagaan oo dabeedna markaa ay ka qayliyaan, qaarkood baa jira markaysaga qori dable ay ku tuuraan, iyagoo isle wuxuu sheegayaa dhiillo reerka ku soo hoyanaysa. Waxalle wuxuu sheegayaana ma jiro, waa wax iyaga markaa naftooda ku sugan, asal wax le maaha. Shimbirkani ghaybka ma oga, kama warqabo, waxa dhici doona kama warqabo. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila allah. Sabab sharcigana lagama dhigin iyo sabab caadiya toonna. Markuu shimbirku isku soo taago guriga ama geedka u dhow isku soo taago ee kaciyo, in markaa musiiba reerka ku soo hoyanayso ama geeriyi ku dhici doonto, sababna Ilaahay kama dhigin. Wuxuu isagu og yahoo sheegayaana ma jiro. Ya marka waa baasaysi, wax asal le maaha. Waxyaalahay markaa baasaystaan waa fara badan yihiin. Ha ahaato xilliyada qaarkood waa baasaystaan, ama markaa bisha safar ha noqoto, ama markaa arbaca bil u dambaysa ha noqoto, ama arbacadaba ha noqoto, ama arbaca safar u dambaysa ha noqoto, yacni waa baasaystaan. Waxaa jirta marka waxaa bilaha qaarkood baa dhici karta inay baasaystaan, ay ku leeyihin geela xerada lagama saaro. Yacni waxa weeyaan ashyaada qaarkood baa subxii hadday ka soo horbaxaan ay baasaysanayaan, ay leeyihin haddii waxaas kaa soo horbaxaanna saaciiday kuu leeyihin iyo wanaag, haddii waxaas kaa soo horbaxaanna shar bay kuu leeyihin. Waxaas waa abaatiil, abaatiil weeye, wax ka jira maaha, wax jira maaha. Habeenkii ashyaada qaarkood bay ku leeyihin ashyaada magacooda lama sheego, ama marka waxa weelka noocaasoo kale lama wareejiyo, ama marka waxa weeye irbaddu iyadoo muruxsan laysuma dhiibo, ama caynkan lama sameeyo. Yacni waxa weeye waxyaala fara badan noocaas. Calaa kulli xaal waxyaalaha baasaysigaa dhammaantood waa baatil. Baasaysigu waa maxay? Baasaysi waxaa la yidhahdaa waa altashaa'umu bimar'iyin aw masmuucin aw macluum. Waa in la baasaysto oo in shar iyo bala ay leedahay loo qaato wax ama la arkayo ama la maqlayo ama la ogaanayo. Taasaa waxaa la yidhahdaa tiyara ayaa la yidhahdaa. Marka tiyaradu waa baatil, shareecada kuma bannaana, waa arrin xaaraana, waa nooc shirki ah. Waayo qadarkii Ilaahay oo qofku aan u hoggaansanayn baa ka imanaysa. Istislaam biqadar illaah, biqadaa'i illahi wa qadarih. Ilahay qadaagiisa iyo qadarkiisa waa in loo hoggaansamaa. Akhlaaqdii gaalada iyo dhaqamadii gaaladaanu ka mid yahay. Rasuulladii baynay baasaysanayaan. Wax alla waxa masaa'ibkii ay sheegayaanna waxay ugu timi camalkooda xun iyo gaalnimadooda iyo xumaantay la yimaadeen. Iyaguna waxay leeyihin beledeenna laguma kiin horrayn, idinka xaggiinna inooga timi, masaa'ibkan inaguma dhici jirin waagii hore. Taa maxaa lagaga jawaabaya? Dadka qaarkood baa markaysaga nooc yacni shabah ku leh ama ekaansho ku leh bay maanta qaarkood ku hadlayaan. Markaasay ku leeyihin waagii horea markaysaga wadaadadu yaraayeen. Yaa annagoo marka waxa aan salaad aqoon oo aan cibaado aqoon oo markaysa markaa diin yacni aan waxba ka garanayn, oo ciddii geela lahayd intaannu markaa waxaa ku weerarno oo ku layno aanu ka soo dhacayno, ayaannu odhan jiray Ilaahayow, aanu gacmaha taagi jirray, roob noo shub. Markaasaa roobku markiiba noo di'i jiray. Maantana iyadoo qur'aankii la wada akhrinayo oo markaysaga markaa meel walba laga akhrinayo oo wadaadadii farabateen, ayaa waxa weeye intay duceeyeen ducadii markaysa aan la aqbalay. Maxay u jeedaan? Waxay leeyihiin markaysa waxa markii horean markaa ka wanaagsanayn. Arrinkan waxaa lagaga jawaabayaa, yacni waxa weye waxyaalo badan oo dembiyo horta soo kordhay baa jiro waagii hore aan jiri jirin amaba yaraa. Ay ka mid tahay cayda Ilaah iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtii iyo diinta islaamkaba la caayayo, oo si calana oo muuqata loo caayayo. Ta noocaasi marka waxa weeye markaa ma badnayn, midhmidh allakoodii waa jiri jiray, laakiin cayda markaa noocan ahi markaysa waxa ma jiri jirin, ama hadday jirtay way yarayd ama way qarsoonayd. Marka waxyaalo fara badanoo soo kordhay baa jira. Waxaa jira markaysa niman malaaxida ah oo ilaahayba inkiraya oo le markaysa ilaahayba ma jiro, oo qaarkood markaa yihiin abnaa'u lmuslimiin, dad muslimiin ay dhaleen oo la taagan markaysa ilaah ma jiro ayaa jira. Marka waxa weeye Xumaano soo kordhoo fara badan baa jira oo gaalnimooyin ahoo markaysaga soo kordhay baa jira. Waa midda labaadee, qofku markuu waxa weeye jaahil yaho aan waxba garanayn, waxaa dhici karta in waxa weeye markaa cuquubada laga dibdhigo. Laakiin marka xujadii lagu oogo oo loo caddeeyo arrinkii oo xumaantii ku adkaysto, xaaladda noocaasa cuquubadii in loo keenaa ka imanaysa. Cuquubadii in loo soo dedejiyaa dhici karta. Cuquubadii in loo soo dedejiyo ayaa dhici karta. Hadda markaa qowmamkan gaalada ah markay rasuulladii beeniyeen waxay leeyihin masaa'ibkani nuguma dhici jirin waagii hore. Intii idinku aad la timaadeen waxaad la timaadeen ayuunbaa noogu horrayso waxaan markaannu aragnay. Taa waxaa ka imanaysa baaskan iyo beledani idinku sabab inaa u tihiin. Dee rasuulladuna sababu ma aha. Hadda maxay ku timi haddaynay markii hore ku dhici jirin? Waxaa la odhanayaa waxay ku timi markii hore cid wax u sheegta may arag. Waxay ku sugnaayeen xumaantoodii bay ku sugnaayeen, xumaantanna markaa waxaa loogama digin. Intaan qofka loo diginna nooc cudriya ayaa markaa jiri kara. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa cidna ku cadaabi mayno wax ilaa markaa waxaa rasuul soo dirno. Rasuulladii markii loo soo diray wax u sheegeen ee waaniyeen ee xujada ku oogeen dabadeed ay xumaantii ku adkaysteen ee ka tanaasuli waayeen, xaalka noocaasa waxay markaa mutaysteen in ciqaabo loo keeno. Sida marka waxaa yani ciqaabtu ugu dhacaysaa taas weeye. Cudurdaarkii markii hore ay haysteenna meesha waa ka baxay. Waxay noqotay in wakhtigan cudurdaar aynay lahayn, sidaas iyadaa bay noqotay. Macna ahaan markaa taasaa soo kordhay. Saas aawadeed baa markaa balaayooyinka iyo masaa'ibku ugu dhaceen iyo cuquubaadku. Waana dhacdaa dee nebiyadu inay wakhtiyada qaarkood habaaraan marka waxa weeye cinaad iyo madaxdayga kala hor yimaadaan. Allahuma ijcalha calayhim siniina ka sinii Yuusuf. Sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam gaaladii Qurayshadu u habaaray in Ilaahay abaara ku sallido. Dabeedna abaarihii lagu salliday ilaa ay hargaha cuneen iyo marka waxa weeye markaa gaajo iyo marka waxa weeye ilaa laysugu keenay. Abaari ku dhacday, abaaro markaa yani lagu salliday, dabeedna marka waxa weye ay namadoobaadeen oo ay marka waxa weye hargaha iyo markaysa marka waxaan yani waxyaalaha ay cuneen. Marka baasaysiga waa in aad iyo aad laysaga jiraa oo la iska ilaaliyaa. Haddii qofka qalbigiisa wax baasaysiga ku soo dhaco, waa inuu markaa yidhaahdaa allaahuma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruka walaa ilaaha khayruka walaa xawla walaa quwata ila bik, sida saxaabada qaarkoodba ka sugnaatay. Xadiis marfuuca isagoo ana waa la soo wariyey, allaahuma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruka walaa ilaaha khayruk, qadarkaas. Laakiin sanadka xadiiska waxaa ku jira Ibnulahiica ku jira. Inkastoo culamada qaarkood ay quweeyeen oo ay yidhaahdeen yacni sanadkaa ku jira Ibnulahiice, laakiin laba Cabdilaahi ayaa markaa ka warinaya oo laba dariiqoo kala duwan kaga warinaya. Markay cabaadiladu ka wariyaanna, saddexda Cabdilaahi markay wax ka wariyaanna laba ahaan baa ka warinaye, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri iyo Cabdullaahi ibnu Wahbin iyo Cabdullahi Almubaarak. Marka saddexdaasi hadday wax ka wariyaan, culamada qaarkood waxay odhan jireen waa saxiix xadiiskiis, waa intii ikhtilaadku aanu ku dhicin ka hor weeyo, waa saxiix bay yidhahdeen. Waana sida waxa weeye marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo daa'ifo kale oo culamada ka mida laga soo raray, waana sida Sheekh Albaani ku socdo. Marka Albaani saas aawoodee xadiiskan waa quweeyey, waa saxiixiyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ka maraan Ibnulahiica wax alle wuxuu soo wariyaa dhammaan waa wada daciif kulluh, laakiin waa kala yaro roon yahay oo markay cabaadiladu wax ka warinayaan waa ka roon yahay, marka kale dacfigiisu waa ka sahlan yaha laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal, laakiin saxaabada qaarkoodna waa ka soo arooray dikrigani iyadoo lagu darayo laa xawla walaa quwata ila bik, allaahumma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruka walaa ilaaha khayruka walaa xawla walaa quwata ila bik. Saxaabada qaarkoodna waa ka sugantahay saas yadaa inay yidhahdeen. Ta kale, qofku markaa shaygii uu baasaysigu qalbigiisa ku soo dhacay waa inaanu ka joogin oo camal aanu u rogin. Yacni baasaysi waa inaanu wax isaga dayn ama wax aynay ku kicin. Hadduu shay intuu markaa qalbigiisa baasaysi ku soo dhaco dabeedna wixii iska daayo oo ka joogo, dee waxay noqonaysaa kii dembigaabuu ku jiraa. Daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasuddannahum, waa inuu ku socdaa, weliba Ilaahayna tala saartaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu markaa ku socdo isagoo werwersan oo aad u baqaya, lafteedu marka waxa weeye nasiib buu ku yeelanaya marka waxa baasaysiga. Waa inuu waxaa markaa khaligareeyaa niyada, Allah tala saartaa oo yidhahdaa bela kaaga iman mayso. Laakiin isagoo werwersan oo baqaaya oo cabsanaya oo argagaxaya oo isle waxa weye talo goorma wixii kugu dhici doonaan, hadduu ku socdo lafteeda Waxay yidhahdeen nasiib tiyaradii ka miduu ku sugan yahay. Ya baasaysi daraaddii waa inaanu shay u samayn ama shay uga tegin. Inama atiyaratu maa amdaaka aw raddak, xadiiskii sanadkiisu maqaalku ku jiray siduu tilmaamayo. Laakiin qadar ka mida waxaa u shaahid ah xadiiska Muslim, daka shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasuddannahum. Marka inama atiyaratu maa amdaaka aw raddak, daabidkii waxaa sheegaya marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa baasaysiga la diidaya, la dhaleecaynaya, laga digayaa waa kii ama markaa ku socodsiiya oo shay kugu kiciya inaad samayso kuu sababa, ama shay kaa baajiya, kaas weeye. Marka Allah waa in la tala saartaa, niyadda la khaligareeyaa, yacni dikrigaa la yidhahdaa soo arooray oo tawxiidka tilmaamaya, allaahumma laa tayra ilaa tayruk walaa khayra ilaa khayruk, waa tawxiid, walaa ilaaha ghayruk, waa tawxiid, walaa xawla walaa quwata ila bik, waa tabaru'. Markaysa marka waxaa tab iyo tamarba uu ka beri noqonayo wuxuu Ilahay ku caawiyey mooyaane. Anugu iskay awoodaan leeyahay ma jiro buu leeyay. Ya wuxuu Ilaahay qadarun baana dhacaya, waxaanu qadarin ma dhacayaan. Khayrna waa khayrka marka waxaan yani Ilaahay un, khayr kale ma jiro. Waxaa la soo naqliyaa Ibnu Cabbaas inin agtiisa ka yidhi intuu shambirciyey ayuu wuxu uhi khayr khayr, markaasuu laa khayr walaa shar, khayr iyo shartoonna ma jiro. Waxaa kaloo la soo raraa Taawuus, taabicigii Taawuus la odhan jiray, iyadoo nin la socdo ayaa shimbirciyey, markaasaa nin yidhi khayr, markaasuu ayu khayrin cinda haada, oo khayrka kan agtiisa ku sugan muxuu yahay? Wuxuu Taawuus ku daray nin xun baa tahay hayla saaxiibin, yani hay raacin oo hayla saaxiibin. Waa zajri uu arrinkaa ka reebaya daraaddeed buu saa u yidhi. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya baasaysiga in aad iyo aad laysaga jiro ayaa laga qaadanaya. Haddaad doonaysa inaad markaa waxaa safarto, arbaco weeyaan ha u baaqan, ama arbaco bil u dambaysa weeyaan ha u baaqan, ama arbaco safar u dambaysa weeyaan ha u baaqan. Oo haddii la yidhahdo sababta soo aroortay in waxa weeye maalintii la halaagay ee qawmu Caad inay tahay waxa weeye maalin markaa baaskeedu uu daa'im yahay. Ya innaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii yowmi naxsin mustamir, weliba la sheegayna arbaco safar u dambaysa inay ahayd. Waxaa laga jawaabaya la odhanaya axaadiista lagu soo wariyey sheegaysaa maalinta arbaca ama arbaco bil ugu dambaysaa waa yowmu naxsin mustamir. Axaadiistaasi waa mawduuca, waa mid been abuur ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu odhanoo ka sugnayn, siday culammadu caddeeyeen. Axaadiistaasi waa been, waxba kama jiraan, ha ku kadsoomin. Maalinta qawmu Caad la halaagayna dee innaga markaa ba'si inaguma leh. Fii yowmi naxsin mustamir waxaa loo jeedaa iyagay marka waxa weeye beledii iyo baaskii ku dhacay iyo cadaabkii ku dhacay baa ku daa'imaya abad alaabaad, waayo cadaabkaasay ku waarayaan. Gaalay ahaayeen, gaalada gaalnimada ku dhimatayna ciqaabta lagu ciqaabo waa ku daa'imayaan, khaalidiina fiiha abada. Saasay markaa fii yowmi naxsin mustamir iyaga nisbadooda u tahay. Waa midda kale, qawmu Caad waxay ahaayeen dee rasuulkii Ilaahay loo soo diray beeniyeen, nebigii iyo mu'miniintii rumaysay waa laga saaray. Cadowiyadii Ilaahay oo Ilaahay cadow u ah oo rasuulkiisa cadow u ah oo mu'miniinta cadow u ah ayaa maalintaa la rogay oo la halaagay. Dee maalinta cadowyada Ilaahay la rogay la halaagaa ma maalin farxadeed bay markaa inoo noqonaysaa, mise waxay inoo noqonaysaa maalin waxa weeye balaayo iyo dhibaato inugu leh? Imanka fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd yuhuud in la halaago, yuhuuddaa xadgudubtay ee markaa maanta siday wax u xasuuqayaan la arko iyo kufrigii iyo gaalnimadii siyaadada kale ku darsaday, haddii marka waxa iminka maalin la rogi lahaa, maalintaasi ma waxay inoo noqon lahayd maalinaynu faraxno? Miyaynu farxi lahayn maalintaas mise waa murugoon lahayn? Ma baas baa maalintaa inala kulmay? Maya. Marka cadowyadii Ilaahay iyo cadowyadii mu'miniinta iyo cadowyadii rasuullada Ilaahay iyo cadowyadii mu'miniinta ayaa la halaagay maalintaas oo qawmucaadkii gaaloobay ah. Marka baasku iyagu ku daa'imay oo ku sugnaaday oo baas u lahaaye, dee nebiga iyo mu'miniinta baas uma lahayn.
Allah wuxuu yidhi wadrib lahum, waxaad u yeeshaa iyaga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, masalan tusaale uga yeel asxaaba alqaryati, qaryada ama magaalada kuwii u ehelka ahaa ee u saaxiibka ahaa tusaale uga yeelo, uga soo qaad. Qaryada lama magacaabin. Mufasiriinta qaarkood waxay doonaan inay magacaabaan oo ay yidhahdaan markaa magaaladu tan bay ahayd ama Andaakiyay ahayd ama mid kale ahayd ama wax la mid a. Mubhamaadka Qur'aanka, Qur'aanku hadduu markaa shay sheego oo shaygaa la ibhaamiyo aan la fasirin oo la caddayn, sida saxdii waxay tahay ee culammada muxaqiqiinta ay tilmaamaan waa in mubhamaadka sidooda loo daayo mooyaane daliil caddaynayo ibhaamka ka saaraya haddaan la helin. Ya iminka waxaa inoo iman doona wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca, xadiis cayimaya haddaan lahayn in la yidhahdo fulaan baa la odhan jiray, inama saara, laa calayna. Mawdiculcibra waa maxay? Nin sifadaa lihi inuu yimi. Asxaabu qarya inay ahaayeen baa marka waxaa weeye mawdiculcibra marka ay tahay. Rasuullana loo diray, markii dambena ay rasuulladii beeniyeen, sidan iyo sidan iyo sidan ugu jawaabeen. Marka mubhamaadka haddii ibhaamkii wax ka saarayo fasiraya aan lahayn, waxa weeye sideedaa loo daynaya, sideeda ayaa loo daynaya, waa laga gaabsanaya. Allah wuxu uhi wadrib lahum, waxaad u yeeshaa iyaga, yacni kuwa Nebi Maxamed ku beeninaya, waxaad tusaale uga yeeshaa masalan, tusaale uga yeel asxaaba alqarya. Wadrib marka la yidhaha ijcal bay la macno tahay, ka yeel, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Almafcuul alawal waa asxaaba, almafcuul athaanina waa masalan. Jalaaldiin Almaxalli mawdican wuxuu yidhi mafcuulkii koowaad waa masalan, mafcuulkii labaadna waa asxaaba. Ickastosib, saxdu waxay tahay in la dabagediyo. Almafcuul alawal waa asxaaba, almafcuul athaanina waa masalan, sida kutubaha kaleba caddaynayaan ama saaxib alxaashi ba caddaynayaan. Hadday labaduba laba mafcuul yihiin, maxaa mafcuulka koowaad asxaaba u noqda? Waxaa la odhanayaa mafcuulka koowaad iyo mafcuulka labaad asal ahaantooda sidii mubtadiya khabaroo kale ka kala dhignaayeen. Bimacnaa waxa weeye mid baa wuxuu ka dhigan yahay mukhbaru canhu oo kale uu ka dhigan yahay. Marka haddii mid macrifo ah iyo mid nakiri ay kulmaan, ka labada in laga warramo u munaasibki waa kee? Dee waa ka macrifada ah. Ka in lagu warramo oo lagu khabro u munaasibkiina waa ka nakirada. Marka asxaab alqarya baa laga dhigayaa masalka. Marka sidaas aawoodee almafcuul awal waa asxaaba. Id jaa'aha, waxaad u yeeshaa id jaa'aha goortuu u yimi, waa bedelu ishtimaaloo asxaaba alqaryati baa laga beddelayaa. Waayo imaatinka markaa rasuulladu ay u yimaadeen waa wax asxaabuulqarya ayagu koobsanayaan, bedelu ishtimaal weeye. Almursaluuna kuwii la soo diray ay u yimaadeen. Id arsalnaa, waxay u yimaadeen id arsalnaa goortaannu soo dirnay, ilayhim yaga aan u soo dirnay, isnayni laba aan u soo dirnay, laba rasuul baa loo diray. Fakadabuuhumaa, labadii rasuul bay beeniyeen. Facazaznaa bihaalisin, facazaznaa waxaanu ku xoojinnay, bihaalisin mid saddexaad baanu ku xoojinnay. Id arsalnaa, waxaad u yeeshaa asxaab alqarya, waxaad yacni tusaale ka yeel, ka beddelo id jaa'aha, ka beddelo id arsalnaa goortaannu soo dirray tusaale uga yeel, wakhtigii soo diritaankayaga tusaale uga yeel oo tusaale ahaan u soo qaado. Wakhtigana loogama jeedo daraf inay tahay, ee waxaa laga tilmaamaya iddu hadda mafcuulnima mafcuulu bihi bay noqonaysaa. Id jaa'aha, iddani waxay noqonaysaa mafcuulu bihi bay noqonaysaa. Waayo goorta la yidhi tusaalaha u yeel, ma aha xilligii ay u yimaadeenee qarniyadii hore ahaa ee asxaab alqarya ay u yimaadeen goortaa in la leeyahay tusaalahan u sheeg. Dee wakhtigaa Nebi Maxamed ma joogin, qur'aankana lama soo dejin. Marka darbu masalku markaa dhici maayo. Marka idda oo waqta la macna ahi mafcuulu bihi bay noqonaysaa ee mafcuulu fiihi darafa maaha. Id jaa'aha almursaluun, waxaa tusaale uga yeeshaa id jaa'aha goortay u yimaadeen almursaluuna kuwii la soo diray, ka beddelo id arsalnaa goortaannu soo dirnay tusaale uga yeel. Yacanii wakhtigaa aanu soo dirnay Tusaale ahaan hadda ugu soo qaado. Ilayhim yaga aan u soo dirnay itnayni laba. Fakadabuuhumaa ay beeniyeen labadii. Asxaabuulqarya ayaa beeniyey labadii rasuulee loo diray. Facazaznaa waxaanu ku xoojinnay bihaalisin, rasuul saddexaad baanu ku xoojinnay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen rasuulladii dhammaan saddexdoodiiba, innaa ilaykum mursaluun, annaga waa nala soo diroo idinkaa naloo soo kiin diray. Qaaluu waxay yidhahdeen iyagoo u jawaabaya, maa antum ilaa basharun miluna. Maa antum idinku ma tiidin ilaa basharun aadami mooye wax kale ma tiidin. Aadamigaasoo miluna annaga nala mida mooye wax kale ma tiidin bay yidhahdeen. Wamaa anzala alraxmaanu min shay, wamaa anzala ma soo dejin alraxmaanu ilaha raxmaankiina min shayin waxba ma soo dejin innaba. Weliba min baa la geliyey si markaa cumuumka nas ay ugu noqoto ugu caddaato. In antum ilaa takdibuun, idinku ma tiidin mooyaane qaar been sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen rasuulladii, rabbunaa rabbigayo yaclamu ayaa og innaa ilaykum lamursaluuna, annaga in nala soo diro idinka naloo soo kiin diray rabbigayo ayaa og. Wamaa calaynaa annaga nama saara ila albalaagu gaadhsiin mooyaane, balaaqaasoo almubiinu wax caddaynaysa mooye wax kale nama saara. Ama almubiinu bimacnaa cad, gaadhsiin cad mooye wax kale nama saara, ama gaadhsiin wax caddaynaysa. Abaana waxay u qaybsantaa abaane laazima iyo abaane mutacadiya, labadaba leedahay. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa annagu tatayarnaa bikum, waa idin baasaysannay, beleba noogama kiin horrayn, masaa'ib aan nugu dhici jirin baa hadda nagu dhaca, idinkaa noogu wacanoo noogu sababa. Lain lam tantahuu, qasam baa la qadaraya. Ay wallaahi Allah baan ku dhaartaye, lain lam tantahuu haddii aydaan ka reebtoomin oo ka hadhin waxaa waddaan, lanarjumannakum dhagax idinku dille oo idinku arjunne, idin arjunne dhagax idinku dille oo dhagax idinku dille oo dhagax idinku dille. Walaa yamasannakum idin haleele oo idin taabtee oo idin haleele oo idin haleele, minna xaggayaga idinka haleelay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Waa faciilo mufcil loo jeedo, aliim bimacnaa mu'lim. Qaaluu waxay dhahdeen taa'irukum, yacnii shimbirkiinnu, waxaa loo jeedaa sababu tatayurikum, waxaa baasaysanaysaan sababteedu, macakum la jirkiinna ay ahaato kufrigiinna iyo xumaantiinna iyo khubsigiinna ayaa idinku wacan oo idin sababay. A in dukirtum haddii laydin waaniyo tatayartum miyaa baasaysanaysaan? Ya haddii laydin waaniyo wax laydin sheego miyaa baasaysanaysaan? Bal antum qawmun musrifuun. Daa inaad baasaysataan iska daaya baasaysiga, ee waxaad tihiin markaa dad xumaanta ku loofaro ku israafaa tihiin. Bal waxaa loo jeedaa waa idraab marka waxa weeye inkaari ah oo bimacnaa ibtaali ah, yani waa intiqaal, waa laga soo guurayaa, waxa ay sheegayaanna waa la burinaya, waxaa leeyahay baasaysaa la imanina. Macnuu saasuu markaa u dhacay. Arrinku saa moodeen ma aha. Baasku markaa wuxuu idinku yimi camalkiinna xun, baaberadu idinku timi, waxaad tihiin dad xumaanta ku loofaro ku israafaatiin oo xadgudbay. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Allah wuxuu yidhi wa jaa'a waxa yimi min aqsa almadiinati, magaalada halka ugu fog ee ugu shishaysa waxaa ka yimi rajulun nin, ninkaasoo yascaa rooraya ordaya. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi, yaa qawmi tolkayow, ittabicuu almursaliin, raaca rasuullada la soo diray. Ittabicuu raaca man laa yas'alukum ajraa, midaan idin weydiisanayn wax mushqaayad iyo ajara, wax mushqaayada midaan idinka dalbayn idin weydiisanaynin raaca. Wa hum muhtaduun, waxayna mushqaayad idin weydiisanaynin, walxaal hum iyagu muhtaduuna ay hanuunsan yihiin. Marka idinkuna raaca ah hanuunteen baa macnuhu dhacaya. Kaannahu inay ku yidhaahdeen adigu miyaad raacsan tahay? Markaasuu yidhi wamaa liya laa acbudu aladii fataranii, wamaa liya maxaa ii sugnaaday, laa acbudu xaalaanan caabudaynin maxaa ii sugnaaday, alladii kii aanan caabudayn fataranii i abuurtay xaalaanan kaa caabudayn maxaa ii sugnaaday. Yacni waa caabudayaa buu u jeedaa, Allah waa caabudayaa. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisoo keliyaa laydin celinaya. Aattakhidu min duunihi aalihatan in yuridnii alraxmaanu bidurin laa tughni cannii shafaacatuhum shay'a. Aattakhidu miyaan yeelanayaa min duunihi ilaahay sokadii aalihatan ilaahyaal miyaan yeelanayaa?
Yacnii aaliha rabbi ka soo hadhay miyaan caabudaya oo ka ilaah yeelanaya? Aalihadaasoo in yuridnii araxmaanu, hadduu ilaah raxmaanka ila doono, bidurrin dhibaato uu ila doono, laa tughni cannii, xaggayga inay waxba ka tarayn oo waxba ka daafacayn oo waxba ka anfacayn, shafaacatuhum shafeecaqaadkoodu aynay waxba ka tarayn, shay'an waxba innaba aynay ka tarayn, walaa yunqiduun, aan i badbaadinayna, aan i badbaadinayna oo dhibaato ay iga badbaadinayaanna aynay jirin. Asalku wuxuu aha walaa yunqiduunii bay ahayd, walaa yunqiduunii ayaa asalku ahayd. Marka ya'dii waa la gooyey, nuunu wiqaayihii baa la baaqi yeelay. Quraada qaarkoodna ya'da waaba sugeen. Innii idan la fii dalaalin mubiin. Innii anigu idan markaasba, yacnii cid aan Allah ahayn inaan caabudo ka ilaah yeesho waxay tarayaan aynay jirin, haddaan sidaa yeelo inaan caabudo cid kale, la fii dalaalin waxaan ahay mid baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad mid ku sugan baan ahay, baadi cad mid ku sugan baan ahay markaas haddaan sidaa yeelo. Innii aamantu birabbikum, innii anigu aamantu waa rumeeyey, birabbikum rabbigiin baan rumeeyey, fasmacuun imaqla oo markaa ay warkayga aqbala. Fasmacuunii bay iyaduna ahayd, nuun wiqaayaha daalli u ah ya'dii in la gooyey. Qiila udkhuli iljannah, qiila waxaa lagu yidhi udkhuli iljannata, jannada gal baa lagu yidhi. Qaala wuxu uhi yaa layta qawmii, alla tolkay jeclaan lahaaya, yaclamuuna inay ogaadaan jeclaan lahaa, alla may qowmkaygii ogaadaan, bimaa ghafara lii rabbii, yacni dembidhaafka rabbiga ii dembidhaafay may ogaadaan. Maad waa masdariyo, iyadii ficil ka dambeeya masdar laga dhalaalinaya. Ay bimakfirati rabbii lii, dembidhaafka Allah ii dembidhaafay may ogaadaan. Wa jacalanii, iyo yeelista uu iga yeelay, ghafaray ku cadfan tahay, iyo yeelista uu iga yeelay min almukramiina, kuwa sharafta le mid ka mida inaan ahay uu iga dhigay, alla maytaa ogaadaan. Halkan waxaa laynoogu sheegayaa iyagoo qowmkii ay rasuulladii beeniyeen oo cinaad iyo madaxadayg la yimaadeen, rasuulladiina ayba baasaysteen oo yidhahdeen beleda iyo baaska idinka idinkama horrayn. Sidaa ay yidhaahdeen ayaa waxa u yimi nin muumina u yimi. Ninkaa iimaan baa soo dhaqdhaqaajiyey. Iimaanku hadduu qalbiga dego camal buu keensadaa, camal la'aan ma joogayo. Waxaa dhacday markuu arrinkaa ogaaday si inta uu awoodi karaayo nebiyada u taageero oo isu berbertaago oo u caawiyo ugu gargaaro, ayuu markaa u soo kacay u yimi. Magaalada halka ugu fog buu ka yimi. Daafic iimaaniyaa soo dhaqaajiyey. Weliba markaa siduu u soconaya waxay si degdega meeshuu ka yimi meel dhow ma ahayn. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Ma aamusino, iskama daawane, waa hadlay. Qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin, rasuullada raaca buui, raaca rasuullada. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran, midaan mushqaayad idinka doonayn, khayr idiin wada, hanuun idinku baaqaya, idinku yeedhaya, waa raaca. Wax maaloo laydin weydiinayaana ma jiro. Weliba waana hanuunsan yihin. Raacistaa raacdaanna waxaa ka imanaysa idinkuna inaa hanuuntaan. Saasuu ula hadlay. Halkaa waxaa laga fahmayaa baa la yidhi nowcan maa inay iyaga ictiraadeen oo yidhaahdeen oo adigu miyaad raacsan tahay? Markaasuu jawaabo u yidhi wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Iimaankiisi baa caddaystay. Ya yacnii maxaa ii sugnaadaan u caabudi waayey markaa Ilaahay abuurtay? Maan caabudayaa Allah keligii baan caabudayaa, maan cibaadada ula imanaya, xagga Ilaahay baana lay celinayaa. Yacni abaalmarin iyo waxa dambaysa jazaa, ya qiyaamaa jira. Markaasuu wuxuu tilmaamaya shirkigu inuu baatil yahay. Markii hore wuxuu sheegay tawxiidkii, inuu Allah keliga caabudaayo. Haddana wuxuu raaciyey bacsigii, wa ilayhi turjacuun. Haddana wuxuu sheegaya shirkigu inuu baatil yahay. Aattakhidu min duunihi aalihatan in yuridnii alraxmaanu bidurin laa tughni cannii shafaacatuhum shay'an walaa yunqiduun. Yani ma yeelanayo aaliha kale, yeelan maayo. Ma waxaan yeeshay aalihaan waxay tarayaa jirin oo shafaacadoodu waxba inaga anfacay. Mushrikiintu markay Ilaahay cid kale la caabudayaan waxay uga dan leeyihiin inay shafaaco ka raadinayaan oo isleeyihiin Ilahay agtiisa idinka shafeeco qaadaan. Masaladaas dad badan bay ka qaldan tahay.
Waan taas markaa ogeyn. Mushrikiinta Ilahay waa qirsanaayeenoo waa garanayeen Allah inuu jiro. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Cinda man? Cinda Allah. Allah sokadii waxay caabudayeen waxaan dhibayna anfacayna. Haddana waxay odhanayaan kuwaas Ilahay agtiisay nooga shafeeco qaadayan, Allah agtiisay nooga shafeeco qaadayan. Marka Allah inay garanayeen bay kutusinaysaa in agtiisa laga shafeeco qaadana ay raadinayaan, laakiin dariiqii bay waxay u qaateen inay shirkiga ku heli karaan. Mase aha shafaacada markaa saxdaa waxa lagu helaa tawxiid. Ya markuu Abu Hurayra nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man ascadu annaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, dadka yaa ugu ayaan badan oo ugu nasiib badan shafaacadaada maalinta qiyaame. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbi aw qaala min nafsi. Waxaa ugu nasiib badan kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda isagoo naftiisa ka khaalis samaynaya oo ikhlaas kala imanaya. Marka dariiqa saxda ee shafaacadii waa in tawxiid lala yimaado. Mushrikiintu waxa weye u qaateen dariiqa shafaacada lagu helayaa inay tahay shirki iyo cid in laysku xidho Allah ka sokaysa oo qurbaan loo samaynaayo oo taqarrub loo samaynaayo oo laga barakaysanaayo oo iyaga wax la weydiisanaayo oo iyaga la baryaayo oo iyaga la tala saaranayo. Taasina waxay tahay waa waddadii baadida. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda allah. Waa saas wey. Marka markuu shirkigii radinayay ninkan markaa muuminka ahi muxuu yidhi? Aattakhidu min duunihi aalihatan in yuridnii araxmaanu bidurin laa tughni cannii shafaacatuhum shay'an. Ila mushrikiintu shafaacay ka raadinayaan, waxay doonayaan inay caabudaan. Shafaacadooda waxba ii tari mayso, imana badbaadinayaan. Ya yacni iskii ima badbaadinayo, shafaacana markaa iguma anfacayo. Idan maxaan u caabudaa? Dee haddaan caabudo baadi baan ku dhacay. Innii idan la fii dalaalin mubiin. Waa caddeeyey shirkigu inuu baatil yahay oo baadi yahay. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Tawxiid marka la sheego maxaa shirki loo sheegaya? Waxaa loo sheegaya bididdiha tatabayanu alashyaa, lidadkooday ashyaadu ku kala caddaataa. Yucrafu shayu bididdih, shayga waxaa lagu gartaa lidkiisoo lagu aqoonsadaa. Shayga haddii wixii ku liddiga aanaad garanayn isagana garan maysid. Kaan shirki garanayn tawxiidda garan maayo, kaan bidco garanayn sunnana garan maayo. Ya yacani waxa weeye sunnadii waxaa si fiican loo garanayaa marka bidcadana si fiican loo gartoo loo aqoonsado. Tawxiidkii waxaa si fiican loo garanayaa marka shirkiga si fiican loo aqoonsado. Sheekh caalima ayaa ninku wuxuu ku yidhi laa calimta makruuhan, u ducee buu is yidhi. Laa calimta makruuhan buu yidhi. Markaasuu yidhi laa calimta makruuhan sax maaha, in laisugu duceeyo saasi sax maaha. Waayo shirkigu waa makruuh, shirkiga in la gartaana waa shay maxmuuda si looga taxadiro. Waa in shirkigii la aqoonsadaa, markaasaa tawxiidkii si fiican loo garanaya. Shirkigana markaasaa laga taxadiri karaa, la iska ilaalin karaa marka la aqoonsado dabadeed. Lakiin haddaan la garanayn see la ysaga ilaalinaya? Waatuu shaacirka yidhi caraftu ashara laa lishari walakin litawaqiihi waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiih. Sharkaan gartay sharnimo uma garan, waxaan u gartay si ay markaan isaga ilaaliyo. Waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiih, kaan sharka garanaya dadka ka midina waa ku dhacaya sharkii isagaan garanay waxaan inuu shar yahay. Xudayfatu ibnu Yamaani muxuu yidhi kaana annaasu yas'aluuna rasuula lah sala allahu alay wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Wuxuu yidhi dadku waxay weydiin jireenoo sida badan ay ka waraysan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam khayrka, anna waxaan weydiin jiray oo ka waraysan jiray sharka, anoo ka baqaayo sharku inay soo haleelo o soo gaadho. Ya marka sharkii waa in loo aqoon yeeshaa si looga taxdiro. Saas aawoodee qur'aanka maxaa laynoogu sheegaa? Waxyaalaha sharka ah waa laynoogu caddeeyaa si marka waxa weye looga taxadiro laysaga ilaaliyo. Ashyaadii shirkiyaadkiyaa laynoo caddaynaya, ashyaadii xaaraanta ahayd baa laynoo caddaynaya, dunuubtii baa laynoo caddaynaya, macaasidii baa laynoo caddaynaya. Wakadalika nusuusta marka waxa kalena waa caddaynaysa. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa laynoo sheegaya kabaa'irta, muubiqaadka, ijtanibu sabca almuubiqaat, ka dheeraada marka dembiyada marka waa xalaaga. Qulnaa wamaa huna ya rasuula allah? Qaala alishraaku billah. Nebigu markaasuu toddobadii taxaya. Alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir? Qulna bala ya rasuul allah. Qaala alishraaku billah wa cuquuqu alwaalidayn ila aakhir alxadiis. Alkabaa'iru tiscun. Dunuubtii waa la caddaynaya waxa inuu dembi yahay. Ya markaasaa laynoo sheegaya dembiyada qaarkood qofka la yimaada cuquubada marka uu leeyahay iyo sida loo ciqaaba. Waddada marka waxa mujrimiinta in la aqoonsadaa waa muhim.
Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Marka waddada mujrimiintu inay caddaataa waa muhim. Sabiila almujrimiinna waa la akhriyey si aad u aqoonsato, aad u garato waddada mujrimiinta, iyo si ay u caddaato waddada mujrimiinta. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, waddada mujrimiintu si ay u caddaato. Markay caddaatona waa in dadkii aqoonsadaan oo markay caddaystaan oo ay gartaan. Waliyastabiina sabiila almujrimiin iyo walitastabiina sabiila almujrimiin, qira'a nasba'a baa jirta. Istabaana waxay leedahay laazim iyo mutacaddi labadaba. Istabaana wuu caddaaday iyo istabaana waa caddaystay oo waa aqoonsado, waa gartay. Marka waddada mujrimiinta si aad u aqoonsato, aad u garato, waa arrin muhima, maqsuud weeye, maqaasidda shareecada ka mid ah. Saas awood ashyaada shirkiyaadka laynoo sheegay inay shirki tahay, maxaa laynoogu sheegaya? Inaynu garanno si aynu uga taxadirno. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thalith halaatha, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam, wahaakada. Marka shirkiga iyo tawxiidka waxaa laysu barbardhigayaa si waxa weeye labadu u kala caddaadaan oo loo aqoonsado. Waxaa lagu yidhi jannada gal. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen in badanoo culammada ka midii ninkii waa la dilay. Markii la dilay eedda uu shahiidnimo qaatay baa markaa lagu yidhi jannadii gal. Bacdu yidhina waa jiraan isagoo nool baaba lagu yidhi jannada gal, lakiin wejigaasi waa baciid, wejiga kale ka dhow, aqrab ila asawaab. Waxaa laga qaadanayaa yacni hiilka rasuullada loo hiilinaayo iyo tawxiidka lala imanayo iyo shirkiga la diidaayo in janno lagu geliyo. Waxaa kaloo ku sugan inuu la jeclaysanayey oo tamaniyaayey qowmkiisu inay ogaadaan caaqibada uu ku dambeeyey. Waxa la yidhi nasaxa qawmahu xayan wa mayta. Qowmkiisi wuxuu nasteexayey isagoo nool iyo isagaa noolayn oo dhintayba, yacni mar walba uu nasteexiyey. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Bacda mamaatii buu sidan leeyahay. Markii la dilay dabadeed ayuu wuxuu leeyahay yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya ghufraanka iyo ikraamka waxaa horreeya dembidhaafkaa horreeya. Ya bima ghafara lii. Waxaa laga qaadanaya ruux kastaba oo u baahan yahay dembidhaafka. Ruux kastaaba dembidhaafka oo u baahan yahay. Ruuxa saalixee wanaagsanna ee nebiyada rumeeye raacayna si kastuu wanaag ula yimaado dee dembi kama wada madhna. Marka wuxuu u baahan yahay maghfiro. Bima ghafara lii rabbii wa jacalanii min almukramiin. Allah wuxuu yidhi wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Wa jaa'a waxa yimi min aqsa almadiinati, magaalada halka ugu fog waxa ka yimi rajulun nin. Alqarya iyo almadiina in isku macno loo isticmaalay ku tusinaysa. Oo markii hore waxa la yidhi asxaab alqarya, markii dambena waxaa la yidhi min aqsa almadiina. Marka qaryadii inay madiine ahayd baa laga qaadanaya. Wa jaa'a waxa yimi min aqsa almadiinati, magaalada halka ugu fog waxa ka yimi rajulun nin, ninkaasoo yascaa yacni roorayo, ordaya, aad buu u degdegaya. Qaala wuxuu idhi ninkaasi, waa sifo labaad. Jumlada hore waxaa laga sifeeyey rajulun, jumlada labaadna waa laga sifaynaya. Qaala wuxuu idhi ninkaasi yaa qawmi tolkayow ittabicuu raaca almursaliina, rasuullada la soo diray raaca, ha labaynina raaca, raaca. Ittabicuu raaca man laa yas'alukum, midaan idin weydiisanaynin raaca, ajran wax mushqaayada aan idin weydiisanayn raaca. Oo rasuulladu dadka ma weydiiyaan wax mushqaayada ma weydiiyaan. Wamaa sa'altukum min ajrin ajriya ila calaa rabbii. Wa hum muhtaduun, waxaanay mushqaayad idin weydiisanayn walxaal hum yagu muhtaduuna ay hanuunsan yihiin. Marka idinkuna si aa u hanuuntaan raaca. Wamaa liya laa acbudu, kaannahu in lagu yidhi adigu miyaad raacaysaa? Markaasuu wamaa liya maxaa ii sugnaaday, laa acbudu xaalaan caabudayn. Jumlada laa acbudu ee manfiyada ahi waa xaal. Ayu shayin sabata lii, maxaa ii sugnaaday, laa acbudu xaalaanan caabudayn, alladii kii aanan caabudayn fataranii i abuurtay, i uumay, wa ilayhi turjacuun, xaggiisoo keliyana laydin celinaayo. A attakhidu ma waan yeeshaa, min duunihi ilaahay sokadii aalihatan ilaahyaal miyaan yeeshaa, aalihadaasoo in yuridni araxmaanu, in yuridni araxmaanu waxay sifa ka tahay aalihatan, aalihadaasoo in yuridni araxmaanu haddii ilaha raxmaanka ila doono bidurrin dhibaato uu ila doono, lur uu ila doono, laa tughni cannii shafaacatuhum. Laa tughni waa jawaabu asharti, sidaas aawadeed baa ya'dii loo gooyey, xadfu alaakhir lagu sameeyey.
Laa tughni, igama tarayso oo igama anfacayso, cannii xaggayga shafaacatuhum shafeecaqaadkooda iyo ergadoodu shay'an waxba iga tari mayso. Ay iqnaa walaa yunqiduun, imana badbaadinayaan. Marka ma yeelanayo ujeeda kuwaasaan markaa ka yeesha aaliha ka yeesha miya? Kama yeelanayo. Waxalla waxay tarayaan ma jira, maxaan uga yeeshaa? Aghnaa waxaa laga keenay min alghanaa bixadfi zawaa'id. Alghanaana waxa la yidhahdaa nafcigaa la yidhahdaa. Marka aghnaa yani ma anfacaysa ujeeda. Laa tughni ay laa tanfacu cannii. Laa tadfacuna waa lagu fasiraa, waa tafsiir bilaazim. Waayo dee haddii dhib lagaa daafaco waa lagu anfacay oo waxbaa lagu tara. Waxaa kale jira ghanaa iyo ghinaa iyo ghinaa iyo ghunan, waa afar kelmadood, macnahaanna waa kala duwan yihin. Bacdu ahlicilmi ayaa markaa laba bayd bay ku cabbireen oo ay markaa ku dabdinayaan si loogu kala qabto. Wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab, annafcu waalmutribu aydan ka kitaab. Wuxuu idhi faqri ta kulli di'ahi waa qaninimadii, ka ila, ilaa bay la mid tahay, ka ilan, ilan iyo ghinan baa isku wasni ah, wasnigu ku dabdinaya. Wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab, annafcu waalmutribu aydan ka kitaab. Ka saxaabna waxaa la mida wa ka saxaab annafcu, jumla weeye intaasna. Saxaabna waxaa la wasniga ah waxtarka, waa ghanaa, aghnaa ghanaa'an, ighnaa'an baa masderka qiyaasiga noqonaya, laakiin ghanaa marka la waa bixadfi zawaa'id. Ghanaa waa ta nafciga weeye, saxaab buu la wasni yahay. Saxaab iyo ghanaa waa isku wasni, saxaabun iyo ghanaa'un. Waalmutribu aydan ka kitaab, ka wax baraanbare ee bimacnaa farax geliyaana kitaab buu la wasni yahay buui. Wuxuu u jeedaa khinaagii. Heesoo kale marka la sheegaayona ghinaa baa laga cabbiraayo, wasnigiisu waa saas. Erayga kitaab inaanu ka cabbirin lafdi kale inuu ka cabbiraa mala ka fiicnayd. Wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab annafcu waalmutribu aydan ka kitaab. Wa ka fatan iqaamatun wa ka huna jamcun ligunyatin lima bihi alghina. Fatan ka la wasni ah fata waa ghanan, iqaamatun waa sugnaanshaha. Wa ka fatan iqaamatun lam taghna bilamsi ay lam tuqim, oo waa haniya yaghnaa ghanan, masdarkeedu waa ghanan, waa iqaamadii sugnaanshaha. Kaan lam taghna bilamsi. Wa ka hunaa jamcun ligunyatin lima bihi alghunaa. Hunaana waxaa la wasni ah ghuna, oo waxay jamc u tahay jamcun ligunyatin, waxa la haysto oo markaa haninimadu ku xasisho, xoolaha markaa la haysto ayaa qunyada la odhanaya. Qunyana way dhacdaa in la yidhahdo. Wa ka huna jamcun ligunyatin lima bihi alghina, waxa haninimadu ku sugan tahay oo qunyo ah waa maalkii la haysanayey ayaa waxaa lagu jamciyaa ghuna oo hunaa la wasni ah. Wadiddu faqrinka ilan wakasaxaab annafcu waalmutribu aydan ka kitaab wakafatan iqaamatun wakahuna jamcun ligunyatin lima bihi alghina. Allah wuxuu yidhi iyadoo hadalkii ninkii muuminkahaa laga warramayey, innii idan la fii dalaalin mubiin, anigu markaasba aan aaliha kale caabudo oo ka ilaah yeesho la fii dalaalin mid baadi ku sugan baan ahay, baadidaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad mid ku sugan baan ahay. Innii aamantu birabbikum, innii anigu aamantu waa rumeeyey, birabbikum rabbigiin baan rumeeyey, fasmacuun imaqla oo aqbala warkaan idinku leeyahay oo idinkuna rumeeya oo rasuullada raaca. Qiila waxaa lagu yidhi udkhul iljanna, gal jannada. Yani ninkii waa la dilay, dabeedna jannada gal baa la yidhi, ama wuu dhintayba, dabeedna waxaa lagu yidhi jannada gal. Qaala wuxuu yidhi yaa layta qawmii, alla jeclaan lahaaya qowmkaygu yaclamuuna inay ogaadaan jeclaan lahaaya, alla may ogaadaan bimaa ghafara lii rabbii, ay bigufraani rabbii lii ama bimaghfirati rabbii lii, dembidhaafka rabbigay ii dembidhaafay may ogaadaan, jeclaan lahaaya inay ogaadaan. Yaadu waxay tahay waa litanbiih, nidaa maaha. Bacdi baa nidaa ka dhiga laytayaada gasha oo dabeedna markaa munaadihii qadara.
Waa mawdic kastaba munaada u munaasibay qadaraan. Laakiin sida saxiixa waxay tahay raajixa ah in yaadu litanbiih tahay, waayo munaadahaas isagoo marnaba la sheegaya ma soo arooriyo. Hadduu maqsuud ahaan lahaa waqtiyada qaar baa la sheegi lahaa. Saas aawadeed Ibnu Maalik wuxuu arjaxayaa in yaada litanbiih la yidhahdo. Atawdiix limushkilaati asaxiix kitaabkiisa siduu ku sheegaya. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun bima ghafara lii Rabbii, dembidhaafka Rabbiga ii dembi dhaafay may ogaadaan. Wa jacalanii ay wajaclii ay wajaclahu lii, iyo yeelistu iga yeelay Ilaahay may ogaadaan. Min almukramiina, kuwa la sharfee sharafta leh inuu igu daro iga yeelay mid ka mida, alla may ogaadaan arrinkaa gartaan, si iyaguna dariiqa karaamada iyo sharaftiiyo dembidhaafka ay u maraan. Ya dariiqa karaamada iyo dembidhaafka markaad doonayso dee dariiqeedaa la maraa. Ya tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Ya nabadgelyaad rajaynaysa, dariiqii nabadgelyadu lahaydna maad marin. Ina asafiinata laa tajri cala alyabas, doonidu kuma socoto meel qallayla, biyay u baahantahay, bad bay u bahantay bad. Wamaa anzalna calaa qawmihi min bacdihi min jundin min alsamaa'i wamaa kunna munziliin. Allah wuxu uhi wamaa anzalnaa maanu soo dejin calaa qawmihi qowmkiisa kumaanu soo dejin min bacdihi isaga dabadii min jundin ciidan kumaanu soo dejin min alsamaa'i xagga samada kamaanu soo dejin. Wamaa kunnaa maanu ahayn munziliina qaar soo dejinaya maanu ahayn. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, bimacnaa halaaggii aanu halaagaynay aanu qowmkaa rogaynay xaajo looma qabin markaa ciidan in la soo rogo. Ya ciidamo in la soo dejiyo la yidhahdo markaa halaaga, taasi ma dhicin. Wax ciidana umaanu soo dejin oo samada laga soo rogaayo si loo halaago, bes malagun baa la yidhi ku qayli. Laakiin ciidamo fara badan in lahaa u keena ma dhicin. In kaanat may ahayn waxaa lagu halaagayay ilaa sayxatan waaxidatan, qaylo hal mar ah oo keliya mooyaane, mar labaad xataa ma lahayn. Markii bay ku wada le'deen, mar keliyuu saa ugu qayliyey. Wax intaa mudan baa markaa saa u kibriya. Ya dadka caalamka ku nooloo dhan hadduu markaysaa malag uu ku qayliyo oo loo soo diro, qayladaasay la wada dhimanayaan. Hadduu doono Ilaahay qaylo hal mara ayuu dhammaan ku wada rogaya hadduu doono, siduu doono Ilahay u halaagi karaa. In kaanat ay maa kaanat may ahayn ilaa sayxatan waaxidatan, qaylo keliya hal mara mooyaane wax kale may ahayn. Ilaa sayxatan waaxidatan, qaylo keliya oo hal mara mooyaane wax kale may ahayn. Fa idaa hum khaamiduun, waaba iyagii oo markaa waxa yani bakhtiyey oo dhammaan wada dhintay. Yaa xasratan cala alcibaad. Hadalkan culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa odhanaya malaa'igtii, ahlucilmiga qaarkoodna waxay mu'miniintii baa odhanaya, oo mu'miniintii qaarkood baa sidan odhanaya: yaa xasratan tiiraanyooy cala alcibaadi, ay kaa'inatan cala alcibaadi, addoommada korkooda ku sugnaatayay, ama waaqicatan cala alcibaadi, addoommada korkeeda ku dhacaysaay. Cala alcibaadi waxay ku tacalluqaysaa sifo qadaran oo laga sifaynaayo xasratan. Maa ya'tiihim min rasuulin ila kaanuu bihi yastahzi'uun. Maa ya'tiihim uma yimaado min rasuulin rasuul uma yimaado xaal axwaasha ka mida ilaa kaanuu xaal ay ahaayeen mooyaane bihi yastahzi'uun, qaar rasuullada ku dheeldheelaya xaal ay ahaadeen mooyaane xaal kale rasuul uma yimaado. Mar kastoo rasuul u yimaado qowmamkaa gaaladii rasuullada waa ku dheeldheelayey mar walba. Alam yarow kam ahlaknaa qablahum min alquruun. Alam yarow miyaynay ogayn kam ahlaknaa in badan inaanu halaagnay, kasiiran ahlakna, in fara badan inaanu halaagnay, qablahum yaga hortood in badan inaanu halaagno min alquruuni ummada ah, qarniyaal ah. Annahum laa yarjicuun, miyaynay ogayn annahum laa yarjicuun, kuwaas inaynay ku soo noqonaynin miyaynay ogeyn oo adduunyadii dib ugu soo laabmay ee sidii adduunyada uga guureen ay tahay. Wa in kullun lammaa jamiicun ladayna muxdaruun. Ay wamaa kullun dhammaantood may ahaan ummadahaasoo dhammi lammaa jamiicun ay ilaa jamiicun ladayna muxdaruun, inay kulligood yihiin mooyaane agteeda qaar lagu soo xaadirinayo. Yacanii kulligood Ilaahay hortiisaa la keenaya, rabbi agtiisaa lagu soo xaadirinaya. Oo inta la yidhaahdo waxay noqonaysaa naafiya ayay noqonaysaa. Lammaaduna waxay noqonaysaa shadani, ilaa bay la macno tahay. Qira'a kale waa la akhriyo lamaada in la khafiifiyo, oo wa in kullun lama la akhriyo, lama la akhriyo. Sidaa marka la yidhahdana intu waxay noqonaysaa mukhafafa min asaqiila, ay wa inahu shaniya kullun dhammaantood lama jamiicun ladayna muxdaruun, waxay ahaadeen qaar markaa waxa weeye ilaahay agtiisa lagu soo xaadirinayo ayay ahaadeen oo la keenaayo, xisaab loo keenayo. Ladayna iyo muxdaruuna waxay noqonayaan laba khabar isdaba yaala. Jamiicu ladayna dhammaantood waxay ahaadeen qaar agteeda ku sugan, muxdaruuna qaar la soo xaadirinayo xisaab loo keenayo ayay ahaadeen, xisaab qaar loo keenayay ahaadeen. Waxaa kaloo bannaan in khabar keliya laga dhigo oo ladayna lagu tacalluqsiiyo muxdaruuna, oo macnuhu dhacayo jamiicun dhammaantood ladayna muxdaruuna waa qaar la soo xaadirinaayo agtayada lagu soo xaadirinayo, oo ladayna marka ay ku tacalluqayso muxdaruuna. Allah wuxuu inoo sheegayaa qowmkii gaaladaa markii la halaagay in waxa weeye malaa'igta ay yidhaahdeen ama mu'miniinta ay yidhaahdeen yaa xasratan cala alcibaad. Bacdi odhanaya ilaahay baa yidhi waa jiraa, laakiin wejigaasi markaa daahir maaha, wejigaasi yacni weji markaa qawiya ma aha. Ee waxaa markaa laga tilmaamaya inuu hadalkani yahay xikaayo oo ilaahay u sheegaayo, xikaayo ahaan u sheegaayo, xikaayo ahaan ilaahay u sheegayo, oo ilaahay inoo sheegaayo inay malaa'igta yidhahdeen ama mu'miniinta yidhahdeen yaa xasratan cala alcibaad, sidaas ay yidhahdeen. Cala alcibaad cubuudiyadu mar waxay noqotaa cubuudiya khaasa, marna waxay noqotaa cubuudiya caama. Cubuudiyada khaaska ah sida badan waxaa loo isticmaalaa mu'miniinta, waa cid xaqulcibaada gudato Allah keliga caabudaysa, waa cubuudiya khaasa. Cubuudiya caammana waxaa loo isticmaalaa gaal iyo muslimba inuu soo gudagelayo, waa cubuudiya caammaa la yidhahdaa. Marka cubuudiyada caamkii waxay tilmaamaysaa waa qaaruu ilaahay leeyahay oo ilaahay abuurtay oo mulkiyo. In kullu man fi asamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda, waa cubuudiyadii caamka ahayd wey. Cubuudiyada khaaskana waxaa loo jeedaa bimacnaa caabidun lahu muwaxidun lahu mu'minun bihi, waa mid ilaahay caabudaya oo ilaahay keliyeynaya oo ilahay keligii caabudaya, waa cubuudiya khaasa. Hadda marka waxaa looga jeeda cubuudiyadii caamka ahayd baa loo jeedaa. Tii caamka ahayd iyadoo looga jeedo culamada qaarkood waxay dhahaan waa cumuum yuraadu bihi alkhusuus, haddana waa cumuum khusuus looga jeedo, oo cubuudiyada lagama tilmaamaayo cubuudiyadii mu'miniinta oo cidda marka waxa tiiraanyadu korkooda ku sugnaanaysaa mu'miniinta maaha. Cubuudiyadii caamka ahayd marka hore tag, cubuudiyadii caamka ahayd markaad sugto waxaad tidhahdaa haddaba waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, waa cumuum khusuus looga jeedo gaaladaa gaarnimo looga sii jeedaa. Ciddii marka waxa weeye marka addoommadii xadgudbay ee gaalada ahaa ayaa laga tilmaamaya, kuwaasaa tiiraanyadu korkooda ku dhacaysaa. Yaa xasratan cala alcibaad, marka waa addoommadii markaa rasuullada beeniyey. Waxaa loo yeedhayaana waa xasra, waa tiiraanyo. Tiiraanyadii wax markaa wax garanayo oo caqli leh oo wax maqlaya dee ma aha. Yeedhista loo yeedhayo waxay odhanayaan culammadu waxa weeye waa nidaa majaazi ah. Waxaa macnuhu dhacayaa tiiraanyadaasay goortaadii baa la joogaa kaalay, haadaa awaanuki faxdurii, goortaadii baa la joogaa kaalay. Tiiraanyadii baa loo yeedhyeedhayaa. Dee tiiraanyadu wax maqli maysee dadkaa markaa lala hadlayaa. Marka waa nooc majaaziya wey. Ya alaa ayuha alleylu altawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka biamsali. Waa usluub yani lagu yaqaano luqaadka lagu yaqaano, xataa luqada carabigu lama gaar aha. Shay marka waxa weeye aan waxba garanayn baa dee lala hadlaa oo loo yeedhaa. Jamiicu luqaatna waa ku sugantayba, yacni xataa afka carabigu arrinuu la gaar yahay maaha, ee afafka dhammaantood waa ku sugan tahay. Muxuu ihi gugulayo haddaad guga u ooyeysay haddaad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku. Yani wuxuu la hadlayaa, yani guguuluu la hadlayaa, waa noocaas wey. Yaa xasratan cala alcibaad, yani nidaagu noocaasoo kaleu noqonaya. Yaa xasratan cala alcibaad, Tiiraanyada addoommada korkooda ku dhacaysaay, bimacnaa addoommada rasuullada beeniyee gaaloobay tiiraanyada ku dhacaysa iyo isqoomamaynta ku duldhacaysaay, ay iscilkaambiyi doonaan oo iscanaanan doonaan oo ay isqoomamayn doonaan. Hee, kaalay, goortaadii baa la joogaay. Haadaa awaanuki faxdurii, xaggaad ku maqantee jirtaa, goortaadii baa la joogaa, kaalay. Maxaa loo tiraanyonayaa? Dee rasuul kastaaba markuu u yimaado waa lagu dheeldheelayeen. Maa ya'tiihim min rasuulin ila kaanuu bihi yastahzi'uun. Rasuul kastoo u yimaadaba waa ku dheeldheelayeen. Allah wuxuu inoo sheegaya in qowmkaa la halaagay oo lagu halaagay qaylo hal mara lagu halaagay. Bini aadamka saa u daciifkaabaa kibraya. Ciidamo badan looma soo dejin, cirka ciidamo lagama keenin oo lagama soo dejin. Ya siduu doonuu Ilaahay u halaagaya, dhulka la gooya, yani markaa wax kale ku sallidya, yani waxa weeye qayle markaa lagu qayliyo loo soo diriya, samada dhagaxee laga soo daadiya, yani iyadoo intaa midnaba ayna dhicin naftii mar keliya laga qabaya, biyo lagu qarqiya, siduu doonuu Ilahay u halaagaya. In kaanat ilaa sayxatan waaxida. Allah wuxu uhi wamaa anzalnaa maanu soo dejin calaa qawmihi, qowmkii ninkaas kumaanu soo dejin, min bacdihi isaga dabadii, ay min bacdi mawtih, markuu dhintay dabadeed, min jundin ciidan kumaanu soo dejin, min asamaa'i xagga samada kamaanu soo dejin, ama ciidankaasoo min asamaa'i xagga samada ka ahaaday. Marka inzaalka in lagu tacalluqsiyaa fiican. Min asamaa'i xagga samada kamaanu soo dejin. Wamaa kunnaa maanu ahayn, bimacnaa malaa'ig umaanu soo dejin halaagta. Wamaa kunnaa maanu ahayn munziliina qaar soo dejiya. Oo sunnada Ilaahay kuma dareerin markaysa waxa malaa'ig badan intuu soo dejiyo inuu yidhahdo qowmkaa soo roga. Ya waa dhacdaa malag keliya inuu soo diro, ama ku qayliyo, ama dhulka markaa waxba sare u qaado, intay saaran yihiinba markaysaa uu gooyo sare u qaado, deedna markaa ku soo rido, ama dee uu ku masaxaba. Reer Daa'if markay nebiga shiideen oo ay dhiigga kaga keeneen dadkii sufaahada ee waxmagaratadaha lagu salliday, malaggii buuraha u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, deedna wuxu yidhi haddaad doonto labada buurood baan ku masaxaya. Macnaa awoodda malagga eeg. Markaasaa bini aadamku kibraya. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, in kaanat ay maa kaanat may ahayn, yacnii shaygii lagu halaagay, ilaa sayxatan waaxidatan qaylo keliyo hal mara mooye wax kale maaha. Kaanat taaniisku wuxuu noqonayaa cuquubadoodu. In kaanat ay maa kaanat may ahaan, intu waa naafiya bimacnaa maa, ay hiya cuquubadoodu la ciqaabayey, cuquubatuhum ilaa sayxatan qayle mooyaane, qayladaasoo waaxidatan keliyo hal mara mooyaane wax kale may ahaan. Cuquubada lagu halaagay waxay noqotay qayladaa halka mar ah. Fa idaa hum khaamiduun, waaba yagii oo bakbaktiyey aan wax xarakiya dhaqaaqa lahayn. Yaa xasratan, dabeedna malaa'igtii baa waxay yidhaahdeen ama mu'miniintii baa waxay yidhahdeen yaa xasratan, tiiraanyooy iyo qoomamiya isciilkaambi'ey, tiiraanyadaasoo cala alcibaadi ay waaqicatan cala alcibaadi, addoommada korkeeda ku dhacayso, yani addoommadii gaaloobay korkooda ku dhacaysaay, addoommadii gaaloobay korkooda ku dhacaysaay. Kaalay, goortaadii baa la joogaa, kaalay, haadaa awaanuki faxdurii. Marka in layahay malaa'igtii baa tidhi, ama layahay mu'miniintii baa tidhi, ama la yidhaahdo rasuulladii loo soo diray baa yidhi, inta mid walba culammadu waa yidhahdeen. Maa ya'tiihim uma yimaado, yacni uma iman baa loo jeedaa, min rasuulin rasuul uma iman xaal axwaasha ka mida, ilaa kaanuu bihi xaalay ahaadeen mooyaane yastahzi'uun, qaar isaga ku dheelleelaya ay ahaadeen mooyaane. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.